Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo halkan iigu soo gudbinaya xogo iyo muuqaalo kala duwan oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan. Madaxweyne Siilaanyo uu talada dalka hayeyba aan mar keliya, isla markaana markii madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey talada madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, ayaa wasiiradii ugu horreeyey ee madaxweyne Siilaanyo magacaabo oo ay ka mid ahayd wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo wakhtigaa loo magacaabay wasiirkii waxbarashada, markii dambena loo bedelay wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa intii ay haysay xilka wasiirka maaliyadda wasiir Samsam Cabdi Aadan waxa ay samaysay musuq maasuq aada u ballaadhan oo hantida ummadda ee shacabka reer Somaliland ee aada ogtihiin maanta 70% ama 80% ay danyar u badan yihiin, iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka reer Somaliland la daalaadhacayaan ee ah nolosha, sixir bararka, kaca lacagta dollarka iyo hoosu dhaca aan wax qiimaan lahayn lacagta shilinka Somaliland, iyadoo oo shacabka reer Somaliland ay ogtihiin in ay nolosha marka loo eega xagga civil society-ga ay tahay mid aada u hooseysa, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay cunto iyo hadday tahay xag biyo iyo hadday tahay dhinac kasta oo xagga horumarinta ee arrimaha bulshada ay maanta xaal adag ku jiraan. Ayaa haddana wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa ay ka faa'iidaysatay cashuurihii laga soo aruuriyey, iyadoo boobtay oo jeebka ku shubatay islaamaha bacadka ku iibiya ee caanalayda iyo habuubta iyo badda noocyadeeda kala duwan maalin oo dhan bacadka la fadhiya iyo sida sariibadda oo kale. Ayaa iyaduna waxay dhisatay qasri aada u ballaaran, iyada oo hanti fara badanna ay walaalkeed iyo marshuucyo gaar ahana ay siisay. Haddaba.
Dhiirigelisay in dhacdo xidhiidhkooda Baaba'aysay maalintii laga dhex cararaysay ee caydhow. Waxaan ugu kalisay inaan halkaa tagno, inaan wax dhacdo buruufa oo dadku ay rumaystaan aan soo aragno oo aan soo duubno, taas oo sawirku idiin duuban yahay oo hadhow laydiin soo gudbin doono. Waxaan leenahay hadhow toole waa dacaayad iyo waa waxa iyagu waa wax cad oon soo gudbin doono. Waxaan gelinay energy wax kasta inaan helo xaqiiqada ka jirta. Marka waxaan leenahay wasiirka maaliyaddu waxa ay noqotay sanadkan inantii musuq maasuqa ee qarniga. Ayaan ka duubaya, ayaan joogaa halkaa. Waxaan leenahay maanta marka iyadu intaa samaysatay, maxaa qofka kale ee muwaadinkana xaq u helayaa? Maxaan anigu xaq u helayaa? Hooyadii baaba'aysay maalintii laga dhex cararaysay ee caydhowday maxay xaq u helaysaa? Ee xabadda roobida laydhkaa siinaysay hooyada Laascaanood joogta een MCH ka haysan ee aan haysan, maxay tiri, carruurteeda waxbarashada gurigaa aan inta oo jari doono MCH iyo dawo ee dhakhtar loogu samayn doono, qiimaheeda idinka ayaa eegi doona. Laakiin halka aan taaganay maanta waa beertii, taasaanan idiin soo gudbin doona.
Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weyn maalin madow, waa maalin madow oo bar madow calankeenii, qarankeenii, dadkeennii, dalkeenniiba ku ah. Maanta waxaynu filaynay inaynu aqoonsi raadsanno oo aynu aqoonsi helno, laakiin maanta maynu u fadhiyin inaynu inaku tii 88 kii inakaynugu dhacay inaynu inaku dub iskugu soo celinno. Aad iyo aad baan uga xumahay intaa la sheegay. Anigu maxaahayd kuma noqonaya, laakiin miduun baan idiin sheegaya. Weliba anugu haweenkaan la hadlaya, waayo kuwa farta dhexda ka qaniini doona ee hablahooda markaa lagu qabsado ee saldhigaa lala galo ee ay dowladduna usoo saari kari weydo, xildhibaanna usoo saari kari waayo, taa farta dhexda ka qaniini doonta ee oohinteeda iyo baroorta laga bixi doona waa hooyooyinka, waa annaka. Waxaa la doonayaa inaa xaalufintii ugu dambeysay ay maanta ay qaataan.
Waxaa idiin muuqda halkan ka daawo doontaan muuqaalada dhabta ah ee wasiirka maaliyadda ee ah wasiirka ugu musuq maasuqa badan, iyadoo oo wasiiraddan ee hantida ummadda ka faa'iidaysatay oo welina leh urur ay ugu magac dartay Samsam Foundation oo ay mashaariicda siiso. Wasiirka Samsam waxa ay gacanta ku haysataa oo ay maamushaa oo ay gacanyaro khaas ah dhinaca la talinta Amina Waris. Hase yeeshee annagoo idin soo gudban doona muuqaalo iyagoo ku saabsan marwada madaxweynaha Axmed Siilaanyo Amina Waris musuqmaasuqyadeeda iyo hantiboobka ay samaysay. Haddaba wasiir Samsam ayaa waxay guryo badan ka dhisatay dhinaca waqooyiga ama galbeedka ee xaafadda Beesheega.
Laakiin anugu cid kale maan ka naxin, shaksi keliyaan maanta anugu ka naxay. Waxaan ka naxay madaxweynaha yaga Axmed Maxamuud Silaanyaan ka naxay. Axmed Maxamuud Silaanyo maanta wuxuu istaahilaa inuu magac iyo sharaf uu kaga daadego xilkiisaas, inaa maamuus iyo wanaag markuu waddankiisa kusoo noqdo lagu soo dhaweeyuu istaahilaa, laakiin ma dhacayso maanta. Markaa anugu waxaan la yaabanahay, lama yaabani dadka madaxtooyada maanta isku urursatay ee waxaan samaynaysaa. Waxaan maanta anigu la yaabanahay waa qoyskii Axmed Maxamuud Silaanyo, waayo waxaa la yidhaha hadduu ninku aanu miyir qabin, qoyskiisa u miyir qaba, hadduu qoyskiisu miyir qabin, tolkiisa u miyir qaba.